Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Runsheeg. Qodobada ugu waaweyn warkeeda kugu haynana maanta waxaa ka mid a Cumar Finish ayaa guul weyn ka gaaray musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku guuldaraysteen qorshe ay rabeen in xilka looga qaado iyo mucaaradka hawsha ku cakirantay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirkooda kadib go-aankii ICJ iyo Kenya oo u muuqatay inay garatay awoodda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka, iskaashiga labada dal iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Dowladda Uganda oo xirtay 48 ruux, kuwaasoo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Sida aad hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa guul weyn ka gaaray musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku guuldaraysteen qorshe ay rabeen in xilka looga qaado iyo mucaaradku oo hawshu ku cakirantay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shalay ka badbaaday xilka qaadis kadib markii madaxweyne Farmaajo ka hor yimid go-aanka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidaan horey u baahinay, wararka la xiriira xilka qaadista duqa caasimadda ayaa si weyn u xooganaa, waxaana si deg dega la isugu yeeray golaha wasiirada si ay ugu dambeyn shalay looga qaado duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Sidoo kale, xogo hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka biyo diiday go-aanka xilka looga qaadayo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Tallaabadan ayaa noqonaysa guul kale oo usoo hooyatay madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, arrimahaas oo dhan ayaa dhanka kale isu rogay daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii uu soo dhexgalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa waqti badan ku bixiyey in laga baaqsado xilka qaadista Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay dhabarjab weyn ku tahay musharaxiinta mucaaradka, maadaama qorshahoodii uu socon waayey. Dhinaca kale, waxay guul weyn u noqonaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirkooda kadib go-aankii ICJ iyo Kenya oo u muuqatay inay aragtay awoodda dowladeena Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya Lucas, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo ka qayb ah qodobadii kasoo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Kenya ku yeesheen magaalada Nairobi bishii Agost 8dii Agost. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ku heshiiyeen in la dardargeliyo kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska iyo xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan sheegay in xiriirka labada dal uu meel xun marayo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Soomaaliya ay biyihii ay nagu haysatay Kenya inoo xukuntay. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, warka Runsheeg TV. Qodobada kale ee warkeena ku jira haddii aynu kusii socono, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay siihayaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Marwo Colen. Wasiirka iyo Marwo Colen ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga taageerada dowladda Mareykanka siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale labada dhinac ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka ee dalku ku jiro, iyadoo sida loo qaban lahaa doorasho u dhacda si xor iyo xalaal ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale Muqdisho kula kulmay safiiro kale oo Soomaaliya jooga, kuwa oo iyana kala hadlay xoojinta xiriirka iyo sidii dowladda ay uga taageeri lahaayeen amniga iyo siyaasadda. Dowladda Uganda ayaa xirxirtay 48 ruux, kuwaas oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay caasimada wadankaasi. Dowladda Uganda ayaa xirtay 48 ruux oo looga shakisan yahay qarax bambaano, kaasoo ay ku dhinteen hal qof magaalada caasimada Kampala, taasoo lala xiriirinaya kooxda Dowladda Islaamka. Sida laga soo xigtay barta Daily, dadka laga shakisan yahay ayaa lagu eedeeyey falkii ay ku kaceen inuu yahay mid argagixisanimo, iyadoo lagu xiray dad.
Kani howlgal ay sameeyeen hay-adda nabad sugidda. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarkan qaraxan yahay mid argagixisanimo, laakiin booliiska Uganda ayaan wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamka ee qaraxani. Dalka Uganda waxaa ka dhacay qarax kale oo lala beegsaday bas kaasi oo u socday magaalada bartamaha dalkaas, taasi oo uu madaxweyne Museveni sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay qofkii qaraxa waday. Booliiska dalka Uganda ayaa kol hore xiray laba qof, kuwaas oo looga shakisan yahay inay maalgeliyaan kooxda ADF oo saldhig ku leh dalka Congo DR, laguna eedeeyey in ay ka dambeeyeen labadaasi qarax. Weli waxaad daawanaysaan warka Runsheeg. Qodobada kale warkeena ku jira haddii aynu kusii socno, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maamulada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku bogaadiyey bilaabashada doorashada golaha shacabka ee shalay ka bilaabatay magaalada Muqdisho oo ay taariikhdu ahayd 1-da Nofembar 2021, taasi oo lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeeyey ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahad celinayaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan geliyey qabashada doorashada golaha shacabka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland seat. Waxaa kale oo ay u mahad celiyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland seat. Sidoo kale guddigu waxay ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta Banaadiriga inay bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga gudbo marxalada kala guurka ah ee uu dalku ku jiro. Haddana haddaynu eegno madaxdii la afgembiyey ee dalka Suudaan oo weli la la'yahay iyo qoysaskooda oo walaac muujinaya. Qareennada matalaya hogaamiyayaasha rayidka ee Suudaan ee lagu xiray afgembigii milatari ee dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegey ayaa sheegay inaan la garanayn meel ay ku sugan yihiin. Toddobaad ka hor ciidamada ayaa xiray ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, wasiirada iyo hogaamiyaasha rayidka ee hogaaminayay xaalada kala guurka ee Suudaan ay uga gudbayso nidaamkii dimuqraadiga kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar al Bashiir 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, koox qareena ah oo ay taageerayaan qoysaska madaxda ayaa sheegay in ay matalayaan madaxda. Waxaan tagnay xarumaha dacwad oogista oo aan rumaysnayn in halkaasi lagu hayo, balse ma aysan joogin, waxaa sidaas yiri Kamaal oo ahaa madaxa qareennada difaacaya. Kamaal ayaa walaac ka muujiyey badqabka maxaabiista, waxa uuna ku baaqay in la shaaciyo halka ay ku hayaan maxaabiista. Waxay ku sugan yihiin xaalad ugu halista badan ee sharci, maadaama aan waxba laga ogeyn kiiskooda iyo cidda hogaaminaysa baaritaankooda. Jenaraalka ugu sarreeya Suudaan Cabdilfataax al Burhaani ayaa 25-kii Oktoobar sheegay in uu kala diray golaha wasiirada iyo golaha qareennada oo ka koobnaa milatariga iyo rayidka. Cabdalla Xamduuk ayaa hadda ku jira xabsi guri, hase yeeshee waxaan waxba laga ogeyn xaaladda xubnaha kale ee golaha wasiirada. Burhaan ayaa golaha qareennada hogaaminayay tan iyo 2019-kii, isagoo ka dhinac shaqaynaya Xamduuk, taasi oo qayb ka ahayd heshiis awood qaybsi. Dowladda Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka wada xaajooday khilaaf soo kala dhex galay. Faransiiska ayaa Isniintii dib uga laabtay khilaaf kala dhexeeya UK ee ku saabsanaa xuquuqda kalluumaysiga ee kadib kabixitaankii UK Midowda Yurub, waxayna meesha ka saareen cunaqabateyn la qorsheynayay saqdhexe, iyadoo Britain ay muujisay in ay si wax ku ool ah ay u qaadanayso shatiga kalluumaysiga. Madaxweyne Emmanuel Macron oo ka qayb galay shirkii 26aad ee Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada oo ka dhacay Scotland ayaa u sheegay suxufiyiinta in cunaqabateynta laga qaadi doono inta ay socoto wadaxaajoodka u dhexeeya Faransiiska, UK iyo Guddiga Yurub. Britain ayaa dhankeeda ku boorisay Faransiiska inuu ka laabto hanjabaadaha la xiriira kastanka oo kordhay iyo hubinta fayadhowrka ee badeecadaha iyo xamuulka ka imaanaya UK, iyadoo mamnuucista maraakiibta kalluumaysiga ee Britain wax soo saarkooda ku dejiyaan dekadda, taasoo carqaladeyn doonta ganacsiga labada wadan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg. Fadlan waxaa idinka codsan inaan subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan. Mahadsanidin.